Imikana raggii Soomaaliyeed waxay wada arkeen iyadoo muruxa oo bacbiyeed mooday lagu maxay talay saliid birig lagu daadiyay. Yaa guursanaya? Naayaa wax ku falaya? Waa naagta maxay talay iyadoo xitaa iyadoo mudh iyo handari sidii hooyadeed iyo aabaheed ku dhaleen ah la keenay halkaa oo isqalqashay oo isa soo qaawisay. Waa naagta maxay tale waxaan ku dhahay habla yaroo qeyrkeedii ay ku dul jaanseen, ku dulniikiyeen. Yaa wax ku falaya guursanaya? Yaa wax ku falaya guursanaya? Naa naagta jiibkii maxay ahayd? Naa naagta maxay talay? Naa adigoo caadiya baa lagu ummadda ka iibsan weyda, socon weyda weyd. Maxay talay xoolaha naaya shil in shilis iyo in shuqiya lagu iibsadaa. Haye, adiguna si markaad aragtay inaad weyd istaagtay aad noqotay ayaa isdiri saylada qaliinka isdhig. Saylada qaliinka ayaa wax ku falaya? Ninka Soomaaliyeed wax ku falaya xaguu joogaa? Saylada qaliinka ayaa wax ku falaya? Suuraa lagugu hayey. Haye, suurahiina waxaa noogu dartay operation. Yaa wax kugu falaya? Qof samayska Ilaahay ilmahaaga maxaa akhirka haddaad ilmo dhasho xitaa xaggeed geynaysa ilmahaaga? Xitaa faanaha saar baad saranaysayo, dhabanka ku buuxsay, koolajin ka dhigaad odhanaysaaye. Yaa ku aaminaya? Salma Cawad yaa aaminaya? Carru qofka Soomaaliga aaminaya waa kee? Telefoon kasta oo nin Soomaali leeyahay ayay ku jirtaa.
Anigu saasaan wax kusii xeerinayaa. Aniga qofkii ii baahaan heedhe oo ii haysta ha ii yimaado, halkaas baan ku kala garbaxaynaa.
Gabadhan lacagteeda isgelisay. Naago badan oo wada buurbuuran oo aa mataqaanaa dhabarkooda mataqaanaa 15 rool ma garanaysaa leh ayaa gabadhan ku dhegan. Gabadhaa lasoo qarxiyay. Maxaa laga soo qarxiyay? Naag qurux badanaa lasoo, maxaa lahaa, banaanka la keene. Naag qurxoonaan u arkaane, naag qurxoon ayaa aniga aan maxaa lahaa u arkaa. Goormee ceeb noqotay gabadh isqurxinayso? Soomaalida dad xadaarad leh inaynan ahayn tana horta caddaynayso. Alla, gabadhaana waxaas isku soo samaysa, soo wad hadda isku soo samaysa, lacagteeda isgelisay. Car naagta dhihi karta ayaan rabaa. Allah, wallaahi ma rabi inaan kan samaysto. Naag walbeeto oo wallaahi aan la hadlo social media maana aniga gabdhahan lifeka oo normalka caadi aan u aqaano, mid walba waxay ku leedahay: "Asmoy, aniga naasahan soo samaysan lahaa, aniga intaan soo samaysan lahaa, aniga garbahan iska soo yareyn lahaa." War anigaas aan kula hadlaayo ayaan u baahan inaan meelo badan soo sameeyo. Anigaas aan kula hadlooyo hadeertaan adig kaalay, adiga hadda iga tirtir maskaxdeeda, ka tirtir xisaabta iyo lacagta iskugu keeyay mataqaanaa saar mila e. Anigaas aan kula hadlaayo, saaxiib, saalada isa saari lahaa. Ma fahmosiin? Gabadhaana lacagay isgelisay, lacag ayay isgelisay. Ani waxaa aaminsanaha naag isjecel, nafteeda jecel, quruxdeeda jecel inay tahay. Dadka dhahay nina isku qurxisa, waxay nin isku qurxisa ma jirto adduunkan aad joogtid. Naag haddaa marba aragtid inay lacagteeda isgelinaysa, nin iskuma qurxinin, wallahi inaysan nin isku qurxinin ee nafteeda ayay mataqaanaa isqurxisay, and she is happy and she is proud of who she is. Gabadha gorgoradda ugu fuqaa idin oran lahaa. Naagna inaysan saaxiib gelin, ina adeernimo ma gasho oo saaxiib ma gasho oo wax ma gasho. Gabar Soomaaliyeeday ma tahay? Plastic surgery ma aadaysaa? Naag Soomaali ah dhan hala xiriirin. Naag Soomaali ah ha dhihin kaale ii turjumaan. Turjun uma baahnid. Luqadda Ingiriiska barta. Turkiga isbitaal aan looga hadlin luqadda Ingiriis ah ma jirto. Luqadda intaa iska barataan, ma aragteen ya consultationna online-ka kula samaysta. Waxna qof Soomaali ah uma baahnid, cid inay ku ogaato uma baahnid. Kaligaa bax. Dadka aad laakiin u jeceshahay adduunka ma aragte oo aad dhihi karin qofkan kama maarantid, dadka aad qaluubtaada waa ogahay hadda aad adiga ay fiirsanayso, qof waxaa jira dhehaysid, "You know what, qofkaas wallahi waa inaan u sheegaa." Qofkaas u sheeg bye bye, ama qofkaas horay usii wado. Gymka naag hala aadin, because waxaa laga yaabaa adoo dharka iska bedelaya inay ku duubto. Okay, haddaa isbitaal aadaysid ama meel mataqaanaa xaalad sensitive aa gelaysid, naag ha wadanin. Ya waxaan la yaabaa waxay tahay Soomaalidan dadkan taleefon uun baa la wataa. Taleefon, nin iyo naag baa sheekaysanaya taleefon, qof baa cunto cunaya taleefon, cunto baa inta la cunaya, laba qof maxaa la ag fadhisa taleefon sawir. War maxaa idinka qaldan? Dadkan jaahilnimadan maxay tahay? Walbeeto telefoona lagu kor wadaa. Kaamirada igu qabo, hebelaa inta fadhisay, bal sug, bal aan sawir ka qaaday, hebelaa inta fadhiya, bal sug. Maxaa qaldan? Jaahilnimadan maxay tahay? Soomaaliya idinla soo darastay maalmahan waa maxay jaahilnimaan? Wallahi bilah nala soo darastay. Wax walbeeto waxaa rabnaa inaan duubno. Isbitaalka xataa qof xataa xaaladiisii naftiisa oo dhan fiiri, meel joogo, xaalad ku jiro, aad intaa sawir ka qaadid haddana dad la maxaa la sheegay ayaa usii gudbinaysaa.
Walle dumarka Soomaaliyeed anaka xaasinimo iyo cadow yahuud ah isku nahay, ilaan yahuud. Gabadha Salmo qalliinkii galaysa waxaa la dhahaa breast lift. Breast lift waxaa waaye naasaha qofka markuu cayilo oo caatooba, haddana oo xoogaha naasaha ka jilcaan oo naasaha xoogaha dhacaan.
Waxaa la sameysan karaa qalniin yar oo naasaha kor loogu qaadayo oo laga bixinayo maqaarka excesska ama maqaarka jilcay laga bixinayo oo kor loo qaadayo. Waxaa la dhahaa breast lift. Qof walbuu sameysan karaa, waxba lama gelinin, wax oo bambiiro la gelinayo maha, qalniin kale maha, just maqaarka excesska ama maqaarka jilcuna qofka laga bixinaya, naasiyaha kor loogu qaadaa. Laakiin gabadha raacday oo maxaa la dhihi jiray, gabadha le ee cadowsanaa, ma Yahuud bay la dagaalamaysa? Markay gabadha video kala duubaysa haddana soo dhiga, ma Yahuud bay caasisanaa gabadha oo cadowsanaa? Subxaan Allah. Breast lift dhib ma laha, qof walba waa sameysan karaa. Haddaa ilmo dhasho, naasaha jilbaha ku joogaan, korle lagu soo qaadaa, wax dhiba ma lahan, lacag yar lee kaa xigto. Gabadhan wax kala may sameynin wallaahi, breast liftigaas bas yaraa loo sameeyey, maqaarka laga bixiyey. Jirkeeda kaleeto dhan waa nadiif, wax oo qalin ay gasho ma laha jirkeeda kaleeto. Alla laakiin cadowsanina, alla dumarka cadowsanaa, alla ina adeerteedaa raacdee li saaxiibad. Alla hooyo,